Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ood uga barateen su'aalo kala duwan, su'aalahaasoo iskugu jira diini iyo maadi iyo taariikh. Maanta barnaamijka su'aalaha waxaa maalgeliyey Janno Gaaban oo ku taalla fooqa Arraweelo hoosteed ama agagaarka Sirmadda Axmed Gurey. Haddaba bulshada waxa aanu ku wargelinayaa supermarket iyo sidoo kale shopping iyo sidoo kale elektroni. Haddaba waxaanu leenahay bulshada inay hore u gaadhaan. Su'aaluhuna waxa u dhaceen sida.
Ku bilaabaya waa Injineer Mawlid Barkad Bookh. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa in Nebi Suleymaan Inta nebi dhistay dee Nebi Suleymaan, Nebi Ibraahim.
Weyn. Sax.
Hadduu labada nebi.
Waxaan ka soo qaadnay Janno Gaaban oo ku taalla fooqa Arraweelo hoosteeda ee ku taalla agagaarka Sirmadda Axmed Gurey oo ku keentay cosmeticskii, moobiladii, elektaroonigii iyo sidoo kale shoobinadii. Kolkaa su-aasha halka maraysa maxay noqonaysaa?
In Janno Gaaban oon meheradeeda labaadna waa la qalaa, mid baa Shacaal ku taalla, midna waa Sarmida ku taalla. Tan Sarmida ku taalla elektarooni iyo waxay badan tahay iyo cosmetics. Taa Shacaal ku taallana qaybta raashinka iyo waxaasay badan tahay. Waxaan leeyahay dadka mogaaninay gaadha dee Janno Gaaban.
Aad imise dal ayaa ku yaalla qaaradda Aasiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacay yahay Axmed Cali Nuur. Waxaan u mahadnaqayaa Janno Gaaban. Su-aasheedii soo ahayd imisarda Aasiya, jawaabta isku dayo waxaa ku yaala 13 waddan.
Maadaama tahay qofkii horreeyey, jaaris baa la
Waaye.
Tirada ku beddelaa su-aashaas. Sheeg magaca loo yaqaano libaaxa.
Waaye, su-aasha haddaan isku dayo mar labaad, waxaa loo yaqaanaa aarka qora kaynta.
Markuu badan yahay ayaga waa jamacaan jamac, markuu jamac yahay libaaxu maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa boqorka kaynta. Raxan libaax baa loo yaqaanaa.
Ma hubtaa? Eeg, su'aalahaaga aad weysay saddex baad sheegtay, saddexdaa mid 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 ku dayso.
Raxan libaax baa loo yaqaanaa.
Mustafa, wadaad eegtooyinkaa kaa guban inkastoo in badan ku raagtay kugu celcelinay jaaris baa kusinana almarna ka soo qaadnay Janno Gaaban oo ku taalla fooqa Araweelo hoosteeda, gaar ahaan fooqa Sarimadda agagaarkeeda. Ku jirtaa supermarket iyo waxaa iskugu jirtaa elektroni iyo waxyaalo badan. Kolkaa maxaad halkan bulshada uga maqaysaa maadaama iyadu maanta ay su'aalaha diiniga ka qayb qaadatay iyo maadiga?
Waxaan u maqlay inay bulshadu ka qayb qaadato alaabta ay keentay cusub, inaan insha Allah ka qaadan, inaan iibsano insha Allah aan ku ciidno.
Kiriimyada iyo shoobinada, sidoo kale gabdhahoo kale, maadaama hayso qaybtii qurxintan ayna ka baqnay shopping.
Waxaan leeyahay ha mogaanina alaabta la keenay ee shoppingka iyo elektroniga.
Magacaaga marka hore ku bilaabaysaa. Haddaad su-aasha ku guulaysato, waxaanu ku siinaynaa abaalmarina ka soo qaadnay Janno Gaaban oo ku taalla fooqa Araweelo qaybtiisa hoose ee ku yaalla agagaarka Sirmadda Axmed Gurey. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa dalka xagga macdanta ugu wax soo saarka badan. Dalka xagga macdanta ugu wax soo saarka badan ma sheegaysaa? Haa, macdanta.
Marka koowaad magacay waxa weeyaan Khadar Mahdi Jibriil weeyaan. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan waa Itoobiya weyn. Itoobiya weyn. Waxa weeyaan haddaan isku dayo su-aashaasi waa Uganda.
Joog, joog, ayr ayr.
Xaajiga, xaajiga, xaajiga.
Waddanka u horeeya dalka ugu macdanta badan leh dowladda Sierra Leone.
Su-aashan waxay ku leedahay: goormo ayaa la aasaasay shirkadda HP ee laga leeyahay dalka Maraykanka? Sheeg su-aashaas ku leedahay.
Raxiim. Waa magacaygu waa Khadar Cabdoowaxay. Anu Maraykanka ma tegin, Allah geeyo daaciba ka noqon.
Su-aashan waxay ku leedahay: sheeg saddexda waddan ee ugu muslimiinta.
Iyo maxaan ku dhahaa, Turkiga iyo Tunuusiya iyo Turkiga.
Indonesia.
Iyo Turkiga.
Hal waddan baa ku hadhay. Idinkuna waa iska khasaarsan. Abaalmarin aanu ka soo gaaban oo ku taalla fooqa Raweelo hoosteeda, gaar ahaan qaybta dabaqa hoose ee dhulka ayay ku taalla meertay. Waxayna ku haysaa qaybta elektarooniga, Qaybtii cosmeticska iyo sidoo kale qaybtii shoppingka. Kolka waxaanu ku leenahay kusoo dhawo.
Waan ku dhoway, aad baan ugu dhoway.
Shirkadda HP ee laga leeyahay dalka Maraykanka xilligii la asaasay?
Shirkadda HP ee dalka Maraykanka ku taalla waxaa la aasaasay 1948-kii. 1948-kii.
1920-kii.
Ku cesho, dadka Soomaalida ku sheeg.
Waxa weeyaan 1920-kii.
Anaga faa'iideysanaysaa. Magacaygu waa Khadar Abdurxaan Jaamac oo ku magac dheer Garaadka. Haddaan su'aasha 1989, 1939-kii.
Su'aasha ma hubtaa?
Haa, si fiican.
Malaa waad soo eegatay maanta.
Ma eegin.
Waa ninkani waxaanu siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay Janno Gaaban oo ku taalla fooqa Araweelo ee hoosta. Kolkaas su'aasha uu ku guulaystay, aad baad ugu mahadsantahay. Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.